Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaada waxaa la yidhi indhoweydba gabay waa ka tegay xarafyadiisiiye, waataan ra'laydiisa iyo shiinkii maanacaye, balaan soo rogaal celiya waad igu taqiineene, xalaa laygu soo riday maraan seexday gurigiiye, abwaanaduse meelahan dhow bay ka helhelayaane. Afartaa bilowgii horiyo darartii koobaad dheh, roob soo hilaaciya daruur qababaxdoodii dheh, badda mawjadeediiyo dawaco qabatay neefkii dheh, baabuurkii madaxweyne hoohoonka ka cisiiyey iyo macal debdebiskoo iskoisjaama soo galay dheh, qarax dhacaya gowdiisii iyo lama iloobaan dheh, cilmi ugu xabaalnaa jiroon gees ka soo qoday dheh, tixda qodobadeedii dhexoon kuugu soo daray dheh, afar kale dhammaadkeediiyoon soo gunaanaday dheh. Halkaasaan ku joojinahayaa maanta gabagiiye, xigmad lama khasaarshay warkii ma idin deeqsiiye.
War iska daldalantii ma wal adana deegsidii mal aragawniyow.
War waxba nama deeqsiine, hadal aan dux lahayn iyo dharkii been laga diiroo dadka baahidu hayso dembi looga gelaayo darandoorri ogaa ditoor Beyle miya?
Oo hadda ninkan waxa ogaanto sheegaya eber wax male miya?
War guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Muudee wuxuu yidhi Doctor Beyle maalin kasta waxaad noo sheegtaa diin cafis, ilaa hadda wax la cafina ma aragna, wakhti la cafinayana nooma aadan sheegin. Maalin kasta waxaad tidhaahdaa shaqaala la qorayaa, waxa la qorayna ma hayna, qurbijoog keliya xafiisyadii dowladduna lagu aruuri.
Qorrax joogtadii ma la iloobay?
War waxaa la yidhi qurba joogta qorshaysa hawlihii qarankaee qandaraasyada haystoo qarashaadka saxiixdiyo, qorrax joogta qadaysoo talada qaanadaheeda midna qayb ka ahaynoo qismo loo oggolaynoo qiiqa daawanaysaa, soo xumaan qodo dheer iyo qallooc dhaafay qallooc iyo arrin aad u qaraar iyo nuuc qabyaalada maaha.
Aroo qurba joogta anaa garuud u furaayo, shabaq ii garuunaan qoorta u saara uyugaaka ka doone.
Argo'yow maqal wuxuu ku warramaayo, ma qurba joogaa sagaaro kuu soo dabaysa? Aryaa shib naga.
War tababar baan u furayaa buu ku yidhi.
Aryaadaha ciidamada qaranka qurbajoog xafiis qabooba fadhiya ma ogiye, mid qora sita in laga waayo ma og tihiin?
War qaraxa maanta meesha uu ka dhacay waa isgoyska Soobe.
Haye haye, haddana ma loo naqay?
Warkan kii horeo kale ma aha, bismillaahi.
Oo adeer, ma qarax baa qarax ka duwan?
Midda kale naaru meel qabow male ma maqal miya?
War qaraxyada Muqdisho ka dhaca aqoon uma lihidiine, how iyo now ayay kala yihiin.
Arooda haddiis yar yahay iyo haddiis weyn yahay wadna kurug waaye.
Niman yahow, ayaanta qaraxi waa ka raysanna, beriga cirkiyaa gugac roob ka yeedhay, aasaa dadkii dhabaday geedgal naqday, waa heella macaadaye.
Abdulow heestaninka kudheeloy dhabaday geed galma eh nebadaanaas la nuugale, nebadaanaas la nuugale yu.
Maday Isaaqow, minay dhabadunaas la nuuga leedahay, adaa caanuuga dhergi doona.
War warkaan annaga dhex gelinine, qaraxu maanta wuxuu ka dhacay Hotel Safaari hortiisa oo ku burburay qaraxii Soobe, baabuurana lagu dhejiyey. Maantase dadkii Muqdisho ayaa damiir yeeshay. Markii lagu dhejiyey ayuu gaarigii hore ka qarxay. Dadkii goobta joogay oo arkay ninkii ku dhejiyey intay ka daba yaaceen ay qoorta ka soo qabteen, markaasay ciidankii booliska u gacan geliyeen. Kadibna jirgaamo biyo intay qaateen ay baabuurkii holcaya damiyeen.
Baliiska xay ugu geyhayaan gacantoora kuma bireeyaano.
War maanta dadweynuhu shaqo fiicanay qabteen, laakiin ciidankan shaqo fiican qaban. Baabuurkii qarxay markay damiyeen, dambiilihiina soo qabteen dadweynuhu, kadibaa laba baabuuroo booliisii tagta meeshii, markaasay dadkii xabad dhinac kala mareen. Marka waxaad mooddaa in dadka shaqada laga celinaayo.
Aryaa haddii ciidanka shaqadoori loo qabtay, xay shacabka u xabadayhayaan?
Oo kaalay, dawladdu marna ma waxay leedahay ciidanka ha lala shaqeeyo, marna ma ciidankiyaa dadkii la shaqaynaya xabadaynaya?
Arooda ciidanka gartooda waaye, waxay ka baqayeen shacabka in loogu dhex dhuunto.
War Korneyl Shidda wuxuu yidhi bac ka siiyow boolis maahiday bulshada hallayn oo ha baabi'in, sharcigana baro.
Shidda nala joogtay bax miyuusan maqal korneelka isaga naftiisu shiddada hees ka dhaafiyo.
Warwar ma haysaana maantay madaxweynuhu wuxuu la shirayaa xisbiyadii.
Hakiimow halaalla soori xisbi badan amay geerad lehaano ma lishiraane.
War nin walba xisbi uu samaystay aamus.
Warwarka ha naga dhex gelinin ee xisbiyadii waaweynaana ka soo qaybgalka shirkaas waa diideen. Xisbigii Xasan iyo Shiikh Shariifba waxay dhaheen annagu horaan isku aragna madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi ayadoon gocosho badan oon qabna nala ka raalli gelin hortegi mayno. Marka xisbiyada uu maanta madaxweynuhu la shirayo, il iyo dheg iyo af iyo adin iyo alifaxmalabaa ugu caansan.
Waryaa beena sheegin, xisbiyadii Aadan Sarasoor iyo Cabdullaahi Sheekh Xasanba waa ka qayb galeen kulankee.
War horta xisbiyada Waxaan maqlayay tiradoodu inay 50 gaarayse, ma nin iyo boorsa ayaga dhani?
War adeer, war ma haysaane, xisbiyada Somaliland waa saddex keliye, sida iyadoo kaleba ku soo koobtaan.
Gowdhanow, haddii dhiig reer Boondheer lakiishabaynahaada wili dhiig Hargeysikii koore dhamo haye.
War adeer, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaygii ka soo jeeda Somaliland ee Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu sheegay inuu xisbi weyn oo haddana weyn oo haddana sii kala weyn inay dawladdu furayso.
Aryaada, waagi xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waxaan maqli jira: xisbigu gaabi maayo, gadaal u laaban maayo, gumaysi raaci maayo, gardarra qaadan maayo, hey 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 aan maqli jira.
Araana hela Abdullow, horna mandareeran, gadaalna mandareeran, jugjug meela rooga la ere.
War xildhibaan Sanyare oo ah afhayeenka xisbiga Wadajir wuxuu yidhi maanta madaxweynuhu wuxuu la shirayaa barbaarta gaashaamana xisbiya maaha.
Minay gaashaaman yihiin hub iyo risaasma loo qaybshay hee.
War Sheekh Cabdixayi wuxuu yidhi isbuucii la soo dhaafay waxay ahayd madaxweynayaasha kala qabta, isbuucan waxay maraysaa culummada kala qabta.
War iminkana ma culimmadiinnibaa cirka isu diraysa?
War anigu caamada ila midkaa hal qodobaan u sheegayaa. Waxaa la yidhi bini'aadanka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca. Hadda ka hor berigii abaaruhu dhaceen, Shiikh Umar lacaguu soo aruuriyey. Qaraxii halaagga ahayoo Soobana lacag buu soo aruuriyey. Hadda fatahaadihii u dambeeyena lacag buu soo aruuriyey. Laakiin Sheekh Soomow oo samafal wada annagu ma anna arag.
War ma maqlin miya asigoo dhahayo anoo ninkaax u socdaa waddada layga xiraye, taliyaha ciidanka booliska xilka ah laga qaado?
Aryaadhaha caamada anigoo kalea waxaan u sheegaa cid kastoo culummo sheegata afar calaamo in laga fiirsho: naxariiskow dhah, xigmad, cadaalad iyo islaaxu bayna nacs. Afartaasna ciddii laga waayo culummo ma ahina, naga joog dhaha.
Warnimayahu, muxaadaradii Sheekh Umal, wasiir Khadiija waxay sheegtay in guddi loo saaray ay ka mid tahay, Axaddana ay dhici doonto. Wadaadadii ka soo horjeedayna waxay sheegeen inay bannaanbaxayaan.
Warwar mahaysaan, muxaadaradii Sheekh Umal dibaa loo dhigay, muddana looma qaban.
War taladii weriya Ayaanla Xuseen Cabdi miyay qaateen?
Mindhaa tii xildhibaan Fiqii qaateen.
Awalaan la yaaba markii guddiga muxaadarada wasiirra laga dhigay.
Warwar ma haysida, waa ay hadleen culummadii. Anugu intaan dhegaystay Sheekh Bashiir, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif, intuba waxay yidhaahdeen shiikhaas iyo muxaadaradiisa ha la soo dhoweeyo, khilaafna khayr ma lehe ha la joojiyo, ciddii dembi ku haysatana qof aan dembaabini ma jire, Ilaahay ha loo toobad keeno.
Aryaadhaha, anigu intaas waxaan ku dari lahaay: how culumo wees cariirise, ciddu intay uu ciirsehe. Culumo wees cariirise, ciddu intay uu ciirsehe.
Abdulow, iddi meel eersita muwayna ulummadana Ilaahay aayadjay miska haysidan, laakiin maybal iska hayside iddaan anaa u jooge cambuuladood cunaaye ciddoo kaleeta raadso.
Warwar ma haysiina, dawladda Soomaaliya amaray soo saartay.
Allaahu akbar, yaa ka yeelaa?
War lama diidi kareenna dhegaysado. Shaqaalihii dawladda qof kasta xildhibaan damintaa laga rabaa.
War sug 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 sug, xildhibaankana ay damiinka eh.
Xildhibaan Dalxana wuxuu yidhi siyaasad xildhibaanada lagu cadaadinaya weeye, markii horeo la qorayo shaqaalaha xildhibaanada lagalama tashan.
Oo xildhibaan mucaarada qofkii keensada ma shaqadaa laga ruqsaynayaa?
War taliyaha booliiska Garow wuxuu yidhi dadkii maxkamadaha ay xukumeen ayagoo isku lugaynaya beledka ku aragnaa maalin kasta, ciddii soo daysana lama yaqaan.
War lankii la xukumi suuqa dhaha maro markii la aragaw suuratulmaa'ida maka dul akriyaana sidii shuuta amal may araga doono.
Oo asagaaba taliyihii booliska ah yuu weydiinayaa cidda soo daysay.
Tanina waa yaabee, ma taasaa keenteen adeer maantana?
Allow, taas waxay tahay iyo kumaanda faaleeja ani keligayaa talinaayo.
Oo laleeja aguwaale bertuuti ma ahan miya?
Yaa safani mama.
Adaa safa.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Muuse Biixi waa ninka adduunka ugu madax adag, Somalilandna wuxuu ka dhigay dukaan uu asagu leeyahay.
Mugow leeyahay waa madax adagyaha, maasaa madaxa ka riixriixay.
Warniyo Cabdiraxmaan Cirro ayaamahan bakacsanaaye, Faysal Caluuraabada mii ku soo darsamay?
Wardaadkii Muuse Handaraabaa gaaray.
Warwar ma haysaana, ninkii Taraam ahaa Siriyu saliid ka xaday.
You are thief ya eren ama saaraq alkabiir ya eren.
Arooya Taraamna matuuga u naqda yaa badana.
War Ilhaan Cumar waxay tidhi Donald Trump baa isku daya inuu aniga i cabsi geliyo, laakiin wuxuusan ogeyn inaan dad geesiyaalahoo Soomaali layidhaah ka soo jeedo.
Runtii ew maryooley geesiyaal eyin, laakiin talidii oo hun.
War Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, aabbihiis ayuu u watay ololaha doorashada. Marka duqiya guri kasta garaacaya maanta oo dhahaya wiilkayga doorta.
War waxaa la yaab lahayd madaxweynaha Sirilanka markuu maalin dhoweed walaalkiis ka weyn u magacaabay ra'iisul wasaarihii waddanka.
Sax way gurbaan mayleeray garabka ka jirtoy mas garab walaalka ka jirtoy.
War waddankaas 4.5 ma gaari miya?
Eebbaagoo dalkaas cadaaladu kama jirto.
War dal keligii taliyii ka taliya sidaa u dhaqma.
War guddoomiyaha baarlamaanku maanta wasiirkii duulista hawada u yeeray, waxaana laga rabaa sababtii uu ku celiyey diyaaraddii Shariif Kismaayo Geylaad.
War maysiin lahaa maday Mursal madiidha tun hunduraay geekleha ka hey.
War waxaas farsamada nabad iyo noolaa la yidhahdaa.
Oo maar madaxweynaha Jubbaland ma aheeno.
War gareenkii baad ka ilowday marka Axmed Madoobaa ku simaa.
Waryaa war ma haysiine, maxaa xisbiyada madaxweynuhu la shirayo kalamaan loogu dari waaye?
Xaliimo Yaray ha ku soo sharciyeed.
Hadda nogay, hadda hana diiwaan gelise.
War James Swan khudbadiisa miyaad dhegaysan?
War saxaafadda iyo xorriyadda hadalka iyo kalamaanba lama ogoluu yidhi.
Oo yaa kuu diida beri gashow geedkan hoostiisa waa adiga ka daldalmee.
Waryaa daldalan waa maxay? Ninka maxaa aflagaadaynay?
Waryaa kalamaan hasba ka daray mal afdhow waryaa.
Baxa badar haydiin baxe.
Maxay isku haystaan kuwaan?
Yaa oghe.